War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Wadajir ayaa lagu yiri xubno ka tirsanaa xukuumaddii dhacday ayaa 30-kii bisha toddobaad 2020 soo saaray go'aan ay ku sheegeen inay ansixiyeen xubno ka mid ah Golaha Adeega Garsoorka. War-saxaafadeedka oo nuqul ka mid ah lasoo gaarsiiyey Goobjoog ee ka soo baxay xisbiga Wadajir ayaa sidoo kale lagu yiri xukuumaddii hore ayaa dhacday kadib markii uu ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre uu xilka iska casilay 25-kii bisha toddobaad 2020. Iscasilaadda ra-iisul wasaaraha waxaa ka dhalanaya in ay xubnaha golihiisa wasiirada meesha ka baxaan sida ku cad qodobka 97 farqadiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu yiri ee ka soo baxay Wadajir, Golaha Adeega Garsoorka waa hay-adda maamusha garsoorka oo ah laanta saddexaad ee laamaha dowladnimada ku taagan tahay. Golahu marka uu gudanayo xilkiisa waa ka madax bannaan yahay marka la fiiriyo sharciga awoodaha laanta sharci dejinta, laanta fulinta iyo hay-ad kasta oo kale, wuxuuna u hoggaansamaya oo keliya dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu yiri xukuumad haysata kalsoonida baarlamaanka ayaa awood u leh inay soo jeediyaan saddex xubnood oo sumcad sare ku leh bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda sida ku xusan dastuurka qodobkiisa 109 xarafka a farqadiisa labaad xarafka fa iyo qodobka lixaad farqadiisa koowaad xarafka fa ee sharciga dhisidda Golaha Adeega Garsoorka 2014. Gabagabadii war-saxaafadeedkan ayaa lagu yidhi haddaba si hareer marsan dastuurka iyo sharciga golaha ayaa xubno ka tirsanaa xukuumaddii dhacday waxay ansixiyeen 30-kii bisha toddobaad 2020 shan xubnood, taasoo ah tillaabo kale oo si ula kac ah rajiimka talada haya ugu tuntay dastuurka iyo shuruucda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.